Suuqyada ku yaala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalmaha ciidda. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Xasan Kaafi.
Waxaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo qeybo ka mid ah caalamka laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda ciidda, iyadoo suuqyada waaweyn ay buuxdhaafiyeen dadyow kala duwan oo islamarkaasi doonaya inay iibsadaan dharka qeybihiisa kala duwan. Halkan waa suuqa weyn ee xerada qaxootiga Dhagaxley. Iminkana waxaa ka jira mashquul aad u xoogan. Maalinta munaasabadda ciidda ka dhiman maalimo qudha, dadkana waxay isku diyaarinayaan in ay maalintaasi farxadda iyo damaashaadka ay la qaataan bulshada qeybaheeda kala duwan. Haddaba, si aan wax uga ogaano sida ay isku diyaarin dadka, ayaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah ganacsatada xerada qaxootiga Dhagaxley, iyagoona inoo sheegeen in ciidan ay ka duwan tahay ciidihii hore.
Waxaa horta sidaa weyn laiskugu diyaarinayaa ciidda. Dukaankan waxaa laga helaa nooc walba oo dhallinyarada ay u baahan tahay, labiska dhallinyarada. Si dhallinyarada waxay jecel yihiin dharka noocyada ugu dambeeya soo baxa. Nooc walba ugu dambeeyana maalinba maalinta ka dambeysa waa la keenaa, mana ku nagaado. Dharka waxaa kala mid ah sida fanaanadaha Diorta, shaatiyaalkan oo hadda soo baxay, dhisaankooda oo dhisaan fiican uu yahay. Sidoo kale sarweelooyinka oo am finish iyo nooc walba oo dhalinyaro ay u baahan tahay waa laga helaa meeshan.
Maxay kala duwan yihiin ciiddii hore ciidan see adeegshiisa?
Ciiddii hore ciidan farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya, waayo ciidan waxaa u malaysa xitaa populationka inuu zaaid u soo batay. Ciiddii hore kastoo waxaa jirtay kala guur kala guur iyo wax baa la sheegay, laakiin ciidan hadda waxaa u malaysaa in dadka ay soo bateen, xerada qaxootiga ay ku soo bateen, sidaas awgeed population badan loo helay.
Waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Maxamuud Cabdi. Halkan ayaan, maxaa la jiraa, aan joogaa. Maasha Allah, maasha Allah, si fiican ayay u adeegtaan, maasha Allah. Ciidda maasha Allah ma xumo, 10-ka dambe u dambeyn si fiican ayaa dadka noogu adeegtaan, maasha Allah. Waxaan iibinaa dhar fashion oo kala duwan oo kala noocnooc ah ayaan iibinaa. Ciidan iyo ciidda hore waxaad moodaa ciidda hore ayaa ka fiican. Marka aad fiirisid, waa dhaqaalaha ayaa hoos u dhacay kisto, ciidda hore ayaa zaid uga fiican ciidan markaad fiirisid, laakiin saasay tahay waana laga adeegtaa, si fiican loo adeegtaa.
Magacayga waa Ifraax Cabdi Cusmaan. Maasha Allah, ciidan aad bay u fiican tahay, laakiin inkastoo dharka qaal uu yahay, saa'id baa loo ciidayaa, maasha Allah. Saa'id wallaahi si fiican ugu diyaargaroobo ciidan.
Hadda waad adeeganaysaa markaa?
Dhar baan gadanaya saacan hadda la joogo. Wallahi wax weyn bay kala duwan tahay dharka qaal, wax walbaba qaal waaye. Haa.
Marka waxaa leedahay ciiddii hore?
Saa'id bay uga duwan tahay ciidaha hore ciidan.
Gabdhaha dharkooda iyo wiilasha maxay kala duwan yihiin?
Gabdhaha dharkooda ma loo dhawaan karabe, wallahi saa'id way qaal bay yihiin.
Qaal yihiin, qaal yihiin.
Haa, okaas.
Si kastaba ha ahaatee, dadka ayaa inta badan isku diyaarinayaan ciidan. Waalidiinta ayaana inta badan carruurtooda u gadeen dhar ciidka.